Waxaa halkan ka ogeysiinayaa in insha Allahu tacaala maalinka Khamiista iyo Jimcaha 4ta bisha Ogost ilaa 5teeda in lagu qaban doono hoteelka Mansoor ee Hargeysa kulan diineed ama kulan cilmiyeed ama aqooneed aada u ballaadhan oo culimo badan iyo aqoon-yahan badan ay isugu iman doonaan, halkaas oo lagu falanqayn doono mowduucyo muhima oo ku saabsan nabadda iyo horumarka. Waxaan bogaadinaynaa insha Allahu tacaala in si mugla looga faa'iidaysto oo looga soo qayb galo. Waxaa inoo soo qabanqaabiyey iyagoo ku mahadsan barkulanka Ibnu Khalduun, jazaahum Allahu khayra, Alla subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo hawshaas oo aan filanayna insha Allahu tacaala marka la eego miisaanka ay leedahay, sida loo agaasimay iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo khubarada lagu soo casumay iyo muddada koobanee uu socon doono iyo mowduucyada halkaa lagu falanqayn doono, inuu noqon doono insha Allahu tacaala muctamar aada iyo aada u qiimo badan. Sidaa awgeed waxaan ku bogaadinaynaa, ugu yeeraynaa bulshada dhammaan inay ka faa'iidaystaan oo ay ka soo qayb galaan insha Allahu tacaala.